Xeebaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya in lagu wareejiyo maamulkeeda waddan shisheeye wuxuu soo bilaabmay muddo xileedkii hore ee Xasan Sheikh. Markaasi qorshe wuxuu ahaa Turkiga inuu noqdo cidda keliya maamuli doonta ama loogu dambeyn doono biyaha badda Soomaaliya. Waqtigaasi Turkiga wuxuu ku doortay badda Soomaaliya waxay ahayd wuxuu arkay wadamada ku loolamaya bariga Soomaaliya inaysan ku sugneen saameyn aysan ku lahayn biyaha badda Soomaaliya. Calaashan isagu wuxuu rabaa baddaasi cidlada ah inaysan cidna uusan ugu imaan maamulkeeda. Xasan Sheekh isaga faa'iido ayay u ahayd qorshaha labaad ay isticmaaleen Itoobiya oo ay kula heshiiyeen Somaliland, sababtoo ah heshiiskani Turkiga ku maamuli doono biyaha badda Soomaaliya wuxuu ahaa in muddaha qarsoodi. Waxba laga cabsi qababa hadduu heshiiskan banaanka usoo baxo Xasan Sheekh inay ku kicin doonaan shacabka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyaba.
In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay. Heshiiskani muddo ayuu doodiisa iyo sheekadiisa ay soo socotay, waa isku soo aadeen. Saas waa sida loo dhigi kara, laakiin heshiiskan muddaa laga soo shaqeynaya waqti dheer.
Itoobiya Farmaajo iyadoo meel fiican gabagaba u maray heshiiskan waxaa dib usoo laabtay Xasan Sheekh. Qabyo ninkeeda dhammaystira Xasan Sheekh wuxuu dib usoo celiyey wax walba ku saabsanaa heshiiskan, wuxuuna meesha ka saaray Itoobiya, waana midda ka caraysiisay Itoobiya kuna qasabtay inay isticmaalaan Plan B iyo heshiiskan in la galaan Somaliland. Jimco wanaagsan saaxiib yaa marka hore soo dhawaada, marka xigta muuqaalkani fogeeya si uu meel fog u gaaro. Waxaa jirta hees ay ku jiraan ereyda ah talada la ruugin waa lagu rafaadaa. Heshiiska ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya durba waxaa ka dhashay buuq iyo isku turtuur. Baarlamaanka Soomaaliya oo ahayd cidda xalaaleysay boobka Turkiga iyo dilaalnimada kooxda Xasan, wax ka yar 48 saacadood gudahooda baarlamaanka Soomaaliya heshiiska ay meel mariyeen waxay ku tilmaameen mid khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya. Waa goorma markii la gaaray dantii laga lahaa heshiiskan oo la meel marsaday baarlamaanka Soomaaliya iyo Xasan Sheekhna ay qaybsadeen lacagta markaasi ay dhaafsadeen biyaha badda Soomaaliya, ayay rabaan buuqan iyo sawaxankani inay ku jahwareeriyaan ummadda, midba midka kalena uu ku eedeeyo.
Waa dalka markii kaalmo aan weydiisanay iyo budget supportiga ugu horreeyey, dadka ugu horreeyey oo bangigeena iyo systemkeena dowladnimada lacag kusoo shubay ahayn.
Hadda baarlamaanka Soomaaliya waxay taagan yihiin markaan saxiixinay heshiiskani waan caadifadsaneen, qodobada ku qoran warqadana si fiican looma aqrin, si duuduub ah ayaan u ansixinay. Xeebaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya in lagu wareejiyo maamulkeeda waddan shisheeye wuxuu soo bilaabmay muddo xileedkii hore ee Xasan Sheekh. Markaasi qorshe wuxuu ahaa Turkiga inuu noqdo cidda keliya maamuli doonta ama loogu dambeyn doono biyaha badda Soomaaliya. Waqtigaasi Turkiga wuxuu ku doortay badda Soomaaliya waxay ahayd wuxuu arkay wadamada ku loolamaya bariga Soomaaliya inaysan ku sugneen saameyn aysan ku lahayn biyaha badda Soomaaliya. Calaashan isagu wuxuu rabaa baddaasi cidlada ah inaysan cidna uusan ugu imaan maamulkeeda. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markuu yimid Farmaajo. Qorshihii ahaa Turkiga inuu maamulo biyaha badda Soomaaliya, Farmaajo wuxuu u bedelay Itoobiya. Markiiba Itoobiya waxay bilaabeen inay dib usoo nooleeyaan ciidankoodii badda, iyagoo markaasi qayb ka mid ah ciidankoodii usoo tababaraya ciidanka badda lagu talagalay. Markii si qoto dheer loo eegana heshiiskani dan uguma jirto Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo Farmaajona mid kasta heshiiskani dana u gaar ah ayuu ku watay. Farmaajo qodobada kula heshiiyey Itoobiya waxaa ka mid ahayd in isaga xilka lagu sii hayo, halka Xasan Sheekhna heshiiskan uu dhaafsaday dana isaga u gaar ah. Itoobiya Farmaajo iyadoo meel fiican gabagaba u maray heshiiskan waxaa dib usoo laabtay Xasan Sheekh. Qabyo ninkeeda dhammaystira Xasan Sheekh wuxuu dib usoo celiyey wax walba ku saabsanaa heshiiskan, wuxuuna meesha ka saaray Itoobiya, waana midda ka caraysiisay Itoobiya kuna qasabtay inay isticmaalaan Plan B iyo heshiiskan in la galaan Somaliland. Xasan Sheekh isaga faa'iido ayay u ahayd qorshaha labaad ay isticmaaleen Itoobiya oo ay kula heshiiyeen Somaliland, sababtoo ah heshiiskani Turkiga ku maamuli doono biyaha badda Soomaaliya wuxuu ahaa in muddaha qarsoodi. Waxba laga cabsi qababa hadduu heshiiskan banaanka usoo baxo Xasan Sheekh inay ku kicin doonaan shacabka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyaba. Buuqaasi ka dhashay heshiiskaasi afgaradka dhex mara Somaliland iyo Itoobiya ayaa kooxda Xasan waxay ka sameeyeen dacaayad dadkana sii kiciyeen. Xiisadii caadifadda markaasi taagneedna waxay ku dhex qarsadeen meelmarinta heshiiskani Turkiga lagu iibiyey biyaha badda Soomaaliya. Waa kana Xasan Sheekh oo qirsan in heshiiskani uu ahaa mid qarsoodi ah.
In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay. Heshiiskani muddo ayuu doodiisa iyo sheekadiisa ay soo socotay, waa isku soo aadeen. Saas waa sida loo dhigi kara, laakiin heshiiskan muddaa laga soo shaqeynaya waqti dheer, tafaasiishiisa iyo wixiisa iyo lasoo waday. Mushkiladda Soomaaliya Itoobiya ka dhex taagana kuma xirna, cilaaqaad lama laha. Haddii mushkiladda Soomaaliya Itoobiya ka dhex taagan berri ay dhammaatana, heshiiskan 10 sano waayo wuu soconaya haddii alla yidhaha.